Salaamu calaykum saaxiib. Bartabta waxaa ku cusub Gunners ayaa saartay miiska 70 milyan Benjamin Sesko. Biri waa maalinta Super Monday ee Liverpool ka baxaayo heshiiska haatan Juventus iyo naadiga Manchester unana sii joogaayo Lamine Yamal lambarka 10aad. Xitaa ma la iibsanayo ilaa laga iibsado Lamine Yamal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Arsenal ma keenayso lacag, ma bixinayso. Caawa 70 milyan Arsenal ee saarta miiska Leipzig, wax kale mahaba. Arsenal lacagta way ku dhigatay caawa. Xitaa Arsenal lacagta naga qaata, aynu kala baxno. Xidigan waa la hadalnay, waa rabnaa. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa saartay miiska 70 milyan una saartay naadiga Leipzig Benjamin Sesko, laakiin waxaa leeyahay haatan Leipzig waxay rabtaa 83 milyan. Maxaa idin dhahayay? Labada kooxood waxaa u dhexeyso 10 milyan, waa heshiin karaan. Haddii mar suuqa la yimaado, miiska la yimaado, waxaa imaanayo wada hadal iyo wacaal. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa caawa ku Leipzig ku wargelisay: waxaynu haysanaa 70, aynu kala qaadano, lacagi waa qaadasho. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa ugu dambeyn Leipzig ku wargelisay: jijiitan iyo gorgortan iyo heele iyo aynu kala baxno, xidigaanna siiya, waxaan ogolnahay weliba cash. Arsenal waaye, Arsenal waaye, saanle waay, ma saanle waa mahane, lacag waa hayaan. Waxaa leeyahay caawa Arsenal ayaa dhahday: way kala baxaynaaba, 70 naga qaata, ina siiya Benjamin Sesko. Heer waxaa i gaarsiisan isku qaldaada dhahay lambar koo waa ahay iyo lambar noo waa rabnaa aa i gaarsiisan, laakiin caawa waxaad leeyahay waa kanaa anoo weliba kuwada boorso boorsa caawa ku wadaa Benjamin Sesko. Arsenal waa weliga Allah asa ka shakinin, inta aa Arsenal daawanayso ha ka shakinin. Gunners ayaa caawa waxaa leeyahay sasare miiskaa leeyahay 70 milyan kuna wargelisay naadiga Leipzig: aynu kala baxno, lacagtaan naga qaata 70-ka milyana. Xidigan ayaa haatan ah leeyahay doo kaloo taagnaa Arteta. Haddii jirto xidigu isdhahayo kooba ku qaadaysaa, waa ku guulaysanaysaa, saas kale waay soo raadi. Waa kaasaa xidig kale Arsenal ay u gaartay 70 milyan. Maba jiraba, ma jiraa ku dhahay. Waxa ugu sokay easy oo ah 60 milyan waaye, laakiin waxaa waaye 70 waaye. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa Leipzig ku wargelisay: jiijiitan iyo wacaal kale yaynu gelin, aynu kala qaadano, lacag qaata, ina siiya Benjamin Sesko, waxaan ogola inaan bixino 70 oo cash ah. Xitaa ma ahan yaa haafa dhiba, xitaa ma ahan, xitaa maha ayuuto oo asal caan ku tahay. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa miiskaa leeyahay 70 milyan kuna ku wargelisay: haddaad rabta inaan kala baxno, waa kala baxaynaa. Laa shaka fiihi, Arsenal haddee gashaa ku leeyahay waa gashay. Xidigan ayaa raba keliya Arsenal, koox kalama rabaa ku dhahay. Jagt xidigay qaadatay Liverpool ma ku jirto, Man ma ku jirto, keliya Gunners waaye. Xitaa waxaa leeyahay haatan Leipzig ayaa og xidiga inaysan jirin koox kaloo xiiseynayso. Beenna maahan, naadi kaloo ninkaa xiiseynayso ma lahan, isla Arsenal. Biri waa maalinta Zubimendi. Ma la soo bandhigaya miya? Goormuu imaanayaa? Malaki waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn biri waa maalinta soo bandhigayo xidiga maanta Zubimendi, waana Busquetska cusub Isbaanishka. Biri waaye, ma fogo. Hadduu Ilaahay caawana gaarsiiyo oo caawa aa seexano, biri aynu soo kacno ama subaxnimada ama doon, waxaa leeyahay rasmi waa la soo bandhigay Martin Zubimendi. Ugu dambeyn xoogaa waan la waabiyey, kiiba asana xoogaa laku waabiyey, kiibaa keen maanta, kiiba qaata, biri nasta, birdab maahano Zubimendi, birdab maahano, waa lasanayaa. Christian Nørgaard la keenayaa caadi. Waabsi waa Arsenal. Waxaa leedahay maaldhaaf cusub usmanaaba maaldhaafba maalin waxaa idiin keenayaa kiiba, maalin kaleeto iska nasta, ta ku xigto Zubimendi waaye, ta kusii xigto nasta, kusii xigto Christian Nørgaard waaye. Hana iloobin, Eze ku jiro oo la keenayaa, Seska ku jiro, xitaa Madueke asa ku jiro. Arsenal suuqeeda hadda lee kow kow waayaba, koowey kow ma qabateen, labaa dhiman, saddex saddexaa dhiman, arbac arbacaa dhiman, waa la keenayaa. Dhinac kaleeto Lamine Yamal ayaa ugu dambeyn la shaaciyey lambarka Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay haatan ma la iibsanayo ilaa laga iibsado lambarka Barcelona ee Lamine Yamal. Barca heer waxayga dhahaanba waxaynuna haatan kuwa xitaa micnaha sii carbuunayaba waxa lagu qaadanayo lambarka Yamal. Waali waaye, Yamal waaye. Xitaa haatan Barca ayaa waxaa laga haatan naadi ka gudubtay barnaamij loo yaqaano 1+1. Waxa ma la imaanayso, waxa ma soo qaadanayso. Barca haatan wixii awoodaa inay keensato Nico Williams, inay keento Diaz, inay keento Rashford.
Waxaa qiraya haatan Jafes, wuxuu leeyahay Barca ayaa buuxisay shuruudaha lagu qaadan karo cayaartooy. Barcelona waaye, coosay iibinayaan, haafay garoonka iibinayaan, cajaladay iibinayaan, VAB da waa dhamaatay. Waxaa qirayo Jafes oo mar dhahayay waxaynu ka celinaynaa Barcelona Dani Olmo, waxaa ka celinaynaa Victor Power. Waxaa haatan asaaqra wuxuu leeyahay Barcelona ayaa soo buux shuruudaha ah 1+1 oo ah inay wax soo qaataan. Caawa waxay ku leeyihiin Lamine Yamal lambarkiisa waa in lagu iibsadaa lacaga waaliya. Yamal waaye, da'yar waaye, under 17 waaye, waaweynka waaye. Intan maxaa ku dhahay Yamaal le waaye. Waxaa leeyahay haatan Yamaal ayaa lagu iibsanaa haatan. Waxaa leeyahay haatan Yamaal ayaa waxaa leeyahay lagu iibsan leeyahay ilaa asaga laga soo saaro laba toban leeyahay maalin cusub leeyahay, kadibaa la iibsanayaaba koom la iibsanayaaba. Dhinac kaleeto Sancho iyo Juventus iyo waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa heshiiyeen. Xidigan ayaa haatan leeyahay mid kusii dhawaanaya ku biiritaanka Juventus. Sancho waa galbaday, Napoli iduu ka xirtay. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa kusii dhawaanaya ku biiritaanka keliya hal Juventus meeshuu raban waaye Sancho waaye. Waxaa leeyahay haatan Sancho walaa Manchester walaa Juve ayaa waxaa leeyahay haatan waxay isku wada garteen war walbo wacaa lahaa uu xidigan ugu biir lahaa naadi kubadda cagta ee Juventus. Haddaan maan sii wadno, Onana ma baxaayo, Onana waa sii joogayaa. Onana waxaa keliya oo bis keliya xisanaysay hal Monaco adhiga Lyon. Onana ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu ahaanaa mid sii joogaayo Manchester sidka bilaaba, laakiin maan waxaa leeyahay waxaa ka bixi karo Rasmus Højlund, waxaa ka bixi karo Saxi, waxaa ka baxayo Sancho. Waxaa leeyahay marka haatan Onana ayaa ah xiddig kaloo sii jooga Manchester. Si waxaa leeyahay haatan loo jecleeyahay inuu sii joogaayo Casemiro. Casemiro maxaa la dhahay wuu sii joog maan sii joogayaa haatan. Waxaa sii joogaya Manchester leeyahay xiddig lagu magacaabo Onana. Dhinac kaleeto yarkii maamaana waalaye Joan Garcia wuxuu ku leeyahay aniga waxaa ku daydaa Ronaldo. Wuxuu leeyahay aniga waxaa ku daydaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay wuxuu ii yahay ay dhulkayga saxda uu leeyaaba. Haddana wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay Madridiste, anna wuxuu leeyahay waxaan ahay Madridiste. Still wuxuu leeyahay xidig walba wuxuu leeyahay haata soo baxa leeyahay oo wuxuu leeyahay Madrid leeyahay waa inuu ku daydaa Ronaldo. Waa la caawinayaa gool Inter Milan adhehe Hilaal walaa Juventus walaa Salzburg. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaa ku daydaa hal Ronaldo. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay midka mar kasta aad daawadaba. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay midka ani isiiyo dhiirgelin inaa gool dhaliyo, inaa xawaaro sameeyo, inaa wax sameeyo. In wuxuu leeyahay garoonka ka muuqdo waxaa leeyahay wax ka dambe leeyahay Ronaldo. Still wuxuu leeyahay waxaan ku waaninayaa qof walbo Madridista ah inuu yidhaahdo waxaan ku daydaa Ronaldo. Dhinac kaleeto Liverpool ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa dalab u imaaday Inter Milan oo doonaya xidiga Harvey Elliott, laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool xidiga wuxuu ugu bax oo keliya 50 milyan. Yaa qaadanaya markee? Liverpoolay ninkan ha idinka baxo, iska fasaxa, laakiin 50 ma lagu baxaayo. Waxaa leeyahay marka haatan Inter ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay yartaa leeyahay inay Liverpool ka qaato Harvey Elliott. Waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa xidigan ku baxaya 50 milyan ka yar ma jirta leeyahinba. Waxaa leeyahay xidigan wuxuu ku baxayaa oo keliya 50 milyan, laakiin waxaa leeyahay haatan Inter ayaa muujisay rabitaanku xidiga leeyahay Harvey Elliott, laakiin ma lagu doonan karaa in lagu bixiyo 50 milyan? Kulli waa suu doonaa. Dhinac kaleeto Atletico Madrid hadday maanta soo bandhigeen 50 milyan, haatan waxay gaareen 70 milyan Romero. Atletico si dhabay u doonaya inay ka qaataan Tottenham xidig Romero. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay gaareen 70 milyan. Maxaa waaye nasiya oo keliya. Waxaa leeyahay marka haatan Atletico ayaa dib u laabtaa leeyahay. Kadib waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay soo bandhigtaa leeyahay inay dhahayaan Tottenhamey lacagtan 70-kan sii gaarnay, still maxaa inay qaataan. Ugu dambeyn Chelsea waxaa imaaday Joao Pedro. Pedro Madmano waxaa sii joogo Joao Felix, waxaa sii joogo Pedro Neto. Waxaa leeyahay marka Chelsea ayaa haatan ah waxaa imaaday hal xidig oo isku wato laba magac. Wuxuu ka wataa magac Joao Felix, Joe ka wataa, halka uu ka wato Pedro Neto ka watana Pedro. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa keentay xidig wada leh laba magac oo kale leh laba ixto buluuga. Kan wuxuu ka wataa Pedro, kan wuxuu ka wataa Joe. Maxaa waaye Joao Felix ayuu ka wataa dhanka Joe ka wataa, halka uu ka wado Neto wuxuu ka wataa Pedro Neto. Waxaa leeyahay marka haatan blue ayaa hesha hal xidig ee uga maartaba laba ciyaartooy. Maxaa waaye walaa Pedro Neto walaa wax looga maarmaa Joao Felix. Hal ilobina kan ayaa ka baxayo blue Felix oo haata waxaa leeyahay dunta leeyahay naadiga kubadda Benfica waxaa leeyahay, laakiin haata waxaa leeyahay xidigan ayaa Chelsea ah leeyahay xidig micna u buuxin karaba laba cayaartooy.
Hal keliya.